Sidaan warka ku helayo, jananka qaybta bariga haysta dalka Etoobiya oo dhan ayaa caawa wuxuu joogaa Balligubadle. Magaciisa Maxamed baa la yidhaahdaa, taas oo uu xaqiijinayo nimankii yidhi meesha Al-Shabaab baa joogta, ayaa uu xaqiijinayo inaan wax Al-Shabaab la yidhahdaa aanay meeshaa joogin. Qodobka labaad ee aan doonaya halkan kula wadaagana, Balligubadle, Xashin iyo Harta Sheekh intaaba waxaa ka babanayo oo laga taagay calan mayna fileen oo qodobkaas dee uu inaga maqnaa. Laakiinse pictureka imika ay bixiyeen ee ay 600 oo qof saxeexeen ee ay u gudbiyeen dowladdii Maraykanka, iyagoo oo garabna ka helaya agency-gii ay kiraysteen ay lacagta faraha badan ku bixiyeen inuu ka hortago aqoonsigeenna oo uu burush xaar la marmariyo, tii waxaa u fududaynaysa maanta oo hor taalla aqalkii caddaa ee Maraykanka, hor taalla nimankii xildhibaanada ahaa ee gudbinayay warbixinteenna, hor taalloo la hordhigay, waxa weeye in ay calamo kala gooniya samaysteen oo aanu reerna reerka kale la mowqif ahayn, reerna reerka kale aanu la mabda ahayn, reer walibana uu ciidan gooniya samaystay. Mar kasta oo dagaal la bilaabo oo dagaal laynagu soo qaado, waa mar kasta oo dowlad aqoonsigeena ka hadlaysaa ama dhaqdhaqaaq samaysaa ay soo baxdo weeyaan. Sidaynu ogsoonahay, dhibaatadan waxay nagu bilaabantay maalintii Maraykanka iyo Somaliland ay doonayeen inay ciidankooda dhoolatus ku sameeyo caasimada magaalada Berbera, Badda Cas ayaa ka bilaabantay. Maalintii Laascaanood rabshadu ka bilaabantay. Waxaa kaloo ah haddana ka bilaabantay markii MOU-gii, iyadana waxa weeye qaybtii labaadna markaasay bilaabantay oo dagaalku inagu bilaabmay. Mar saddexaadkii maanta oo Maraykanku dhaqdhaqaaq sameeyeyna, dagaalka Dacawale iyo Ceergaabo ayaa lagu mashquulinaya. Marka waxa weeye waa wax wada socda, laakiin aynaan ogeyn oo innagii aynu cadowgeennii u kala horeynayno oo cadowgeennii korba qaar la soo faqayaan oo odhanayaan nabad baanu rabnaa iyo heshiis baanu rabnaa, oo cadowgeennii qaar ay u sacabka u tumayaan. Ma garanayo inay ka tahay ay bes ka tahay oo sida ka tahay iyo inay yihiin niman aan dalkan u danaynaynin oo aaminsan fikradda Soomaali weyn oo cadowga u adeegaya inay yihiin, garan maayo. Laakiinse mushkiladaha ina haystaa waxa weeye, sidaynu ogsoonahay, aqoonsigeennii dowladda Maraykanka ayaa kor u qaaday inay ka hadasho aqoonsigeennii oo dhaqdhaqaaq fara badan oo ku saabsan aqoonsigeena samayso. Waxaa at the same time waxaa bilaabmay oo samaysmay koox inaga soo horjeedo, Soomaaliya matalaysa oo inaga soo horjeedaa oo agency kiraystay.
Xogta Qarsoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan fariin kooban oo halkan ka gudbinayo afhayeenka guud ee beelaha Subeer Awal, Cawel Cilmi Roobley. Cawel Cilmi Rooble ayaa khadka taleefonka nagula soo xidhiidhay isagoo ku sugan waddanka UK, caasimadda London. Cawel Cilmi Rooble, waa kusoo dhaweynaynaa afhayeene. Marka xiga, maxay tahay fariinta iyo xogta aad doonaysid inaad gudbisid ee aad noola soo xidhiidhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaabow, waan ku salaamayaa. Anaa kula soo xidhiiray maanta. Waxaan kula soo xidhiiray arrinay ka fursan weyday inaan la wadaago shacabkeenna iyo xukuumaddaba aan la wadaago, oo runtii xukuumaddu kolley way ogsoon tahay oo ka warhaysaaye ay xukuumadda ku habboon tahay inay waxa socda la u gudbiso shacabka oo ay shacabka la wadaagto. Sidaynu ogsoonnahay, aqoonsigeennii dowladda Maraykanka ayaa kor u qaaday inay ka hadasho aqoonsigeennii oo dhaqdhaqaaq fara badan oo ku saabsan aqoonsigeena samayso. Waxaa at the same time waxaa bilaabmay oo samaysmay koox inaga soo horjeedo, Soomaaliya matalaysa oo inaga soo horjeedaa oo agency kiraystay, lacag fara badan oo ilaa 600,000 oo dollarna ku bixiyey. Lacagtaas oo agencygaas oo ka hadli doona in aanay ku habboonayn in la aqoonsado Somaliland. Waxaa la weydiiyey maalin dhaweyto, bal soo qoraan waxaad doonaysaan inaan lagu aqoonsanin a haysaan. Warbixin badan bay u gudbiyeen. Warbixintii ay u gudbiyeen haddaba waxaa ku jirta waxaynaan inagu filaynin oo aynaan ogeyn, laakiinse marka aad u fiirsato waxayna yeeri kartaa oo dhibaato inoo geysan kartaa ayaa ku jirtay. Warbixintaas waxa weeye, nimankaa waxay hor dhigeen in ay 600 oo qof ay saxeexeen oo ay hor dhigeen in dalkii la odhan jiray Somaliland waxaynu ahayn dal calan keliya leh, Waxaynu nahay dal dowlad keliya leh, dal ciidan keliya leh, dad yani aan dee isku duuban ayaynu nahay. Laakiinse waxaa jira waxyaala aynaan dareensanayn oo imika ina effect garayn doona oo dhibaato inoo keeni kara. Waxaasna waxa weeye, nimankii waxay hordhigeen warqad ay 600 oo qof ku saxeexan tahay. 600-daa oo qof waxay saxeexeen Somaliland in ay tahay calamo badan leedahay, weliba beesha dhexe inay afar calamo oo kala gooniya leedahay maanta. Calamadaas haddaba waa maxay? Calamadaas waxay ka soo qaateen ciidan beeleedadan aynu samaysanay ee aynu ku qornay SSB, G36, SBA, maxaa la yidhahdaa, Awdal State. Waxyaalahaas oo dhan bay soo qaateen oo waxay yidhahdeen gobol kastaa iyo degaan kastaaba wuxuu samaystay calan gooniya. Haddii dhegeyso, calan maaha, waa waxaynu ku qoranay ciidankan madaniga ah aan ku qoranay ee dee beelow labaa ciidan gaara iminka samaystay iyaga oo cadowga la dagaalamaya. Marka sidaan warbixinta ku helayo, waxyaalaha noocaas ahaa ayaa waxay ka dhigeen in aynu calamo badan yeelanay oo aynu la mid nahay dowlad goboleedyo kala mabda ah, kala hadafa, kala ujeeddo ah oo aan wada soconin. Ayay inoo sawir noocaasa ayay inaga bixiyeen oo ay hor dhigeen dowladdii Maraykanka. Marka aad si u eegto, inagu maynaa filayn oo qodobkaas dee uu inaga maqnaa, laakiinse pictureka iminka ay bixiyeen ee ay 600-daa oo qof saxeexeen ee ay u gudbiyeen dowladdii Maraykanka, iyagoo oo garabna ka helaya agencygii ay kiraysteen ay lacagta faraha badan ku bixiyeen inuu ka hortago aqoonsigeenna oo uu burush xaale marmariyo, burush xaale inay saa inoo marmariyaan. Tii waxaa u fududaynaysa maanta oo hor taalla aqalkii caddaa ee Maraykanka, hor taalla nimankii xildhibaanada ahaa ee gudbinayay warbixinteenna, hor taallo la hordhigay, waxa weeye in ay calamo kala gooniya samaysteen oo aanu reerna reerka kale la mowqif ahayn, reerna reerka kale aanu la mabda ahayn, reer walibana uu ciidan gooniya samaystay, calana ku qortay. Markaa dhibaatada meesha taallaa ee aan doonayo inaan dadka la wadaago, ama xukuumaddu haddii aanay xitaa hore sidaa u ogeyn, hoos ogeyn, waxaa jiraa inay tahay arrimaha noocaasa ayaan doonaya inuu soo gudbiyo shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan rajaynayaa arrintaas in aad iyo aad looga fiirsan doono. Arrintaasna sida ugu dhaqsaha badan bay soo bixi doontaa oo maalin dhow waxay ka mid noqon doontaa caqabadaha layna soo hordhigayo ama Donald Trump markuu la wareegay xilka la horgeynayo ayay ka mid tahay. Markaa Cabdow, xaggayna qodobta kale aan doonaya inaan laftigeeda dadka u iftiimiyo waxa weeye, mar kasta oo dagaal la bilaabo oo dagaal laynagu soo qaado, waa mar kasta oo aqoonsigeennu uu dowlad aqoonsigeenna ka hadlaysaa ama dhaqdhaqaaq samaysaa ay soo baxdo weeyaan. Sidaynu ogsoonahay, dhibaatadan waxay nagu bilaabantay maalintii Maraykanka iyo Somaliland ay doonayeen inay ciidankooda dhoolatus ku sameeyo caasimada magaalada Berbera, badda cas ayaa ka bilaabantay. Maalintii Laascaanood rabshadu ka bilaabantay. Waxaa kaloo ah haddana ka bilaabantay markii MOU-gii, iyadana waxa weeye qaybtii labaadna markaasay bilaabantay oo dagaalku inagu bilaabmay. Mar saddexaadkii maanta oo Maraykanku dhaqdhaqaaq sameeyeyna, dagaalka Dacawale iyo Ceergaabo ayaa lagu mashquulinaya. Marka waxa weeye waa wax wada socda, laakiin aynaan ogeyn oo innagii aynu cadowgeennii u kala horeynayno oo cadowgeennii korba qaar la soo faqayaan oo odhanayaan nabad baanu rabnaa iyo heshiis baanu rabnaa, oo cadowgeennii qaar ay u sacabka u tumayaan. Ma garanayo inay ka tahay ay bes ka tahay oo sida ka tahay iyo inay yihiin niman aan dalkan u danaynaynin oo aaminsan fikradda Soomaali weyn oo cadowga u adeegaya inay yihiin, garan maayo. Laakiinse mushkiladaha ina haystaa waxa weeye waa mushkilad kastoo inagu dhacdo ina haystaa qayb baynu ka nahay oo innaga ayaa dhibaatada qayb ka ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in ay beesha reer Sheekh Isxaaq gaar ahaan ay arrinkaas indhaha u furi doonto oo maanta ay meel uga soo wada jeesan doonto cadowgooda, calankoodana ay ilaashan doonto. Waxyaalaha yaryar kale Ee laga yaabo inay caqabad nagu noqdaana laga foojignaan doono. Cabdow, waxaan doonayaa intaa inaan raacsado warka kale aan ka hayo deegaanadii aynu deganayn ee Kilalka Shanaad ee reer Sheekh Isxaaq deganaa. Sidaan warka ku helayo, jananka qaybta bariga haysta ee dalka Etoobiya oo dhan haysta qaybta bariga ayaa caawa wuxuu joogaa Balligubadle. Magaciisa Maxamed baa la yidhaahdaa. Taas oo uu xaqiijinayo nimankii abtiyaashii ahaa ee yidhi meesha Al-Shabaab baa joogta, ayaa uu xaqiijinayo inaan wax Al-Shabaab la yidhahdaa aanay meeshaa joogin. Qodobka labaad ee aan doonaya halkan kula wadaagana, Balligubadle, Xashin iyo Harta Sheekh intaaba waxaa ka babanayo oo laga taagay calankii federaalka. Qaybtii Itoobiyaanka ahayd ee Balligubadle calankii federaalka ka taagan, qaybtii Xashin calankii federaalka ka taagan, qaybtii la odhan jiray, waa sida aan warka hadda ku helayo saacaddaan kula hadlayo. Markaa arrinkaasina waa guul weeyaan. Waxa uu jananku amar ku bixiyey inaan waxa la yidhahda New Police aanay areadaa iman karin, Al-Shabaabna aanay joogin, dadkaasina ay yihiin dad Etoobiyaan ah oo xaq u leh inay helaan xuquuqda qof kastoo reer Etoobiya uu xaq u leeyahay inuu helo. Arrinkaana warbixintaana iminka intaan warkaa adi wareysanaysay ayaan helay. Taasna waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawil Cilmi Roobleh, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal. Daawadayaal, intan ayaynu ka eegayahay muuqaalkani. Intaynu barnaamij la mid ah kanoo kale isku iman doono, dhammaantii waxaan ka tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.